Xildhibaan Cabdiqani Daa'uud Qalinle oo ururka Ummadda ugu soo baxay doorashadii golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacday degmadan Boorama ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaaladan Boorama. Xildhibaan Cabdiqani Daa'uud Qalinle waxa uu shirkiisani jaraa'id ku faaqiday arrimo dhowra, waxa uuna ugu horeen hambalyo u diray dhammaan dadkii gacanta ka geystay sidii uu ugu soo bixi lahaa doorashada golaha deegaanka.
U mahadnaqaya dhammaan taageerayaasheedii gudi iyo dibadba meel kastoo joogaan. Waxaana leeyahay Ilaahay naga jisaasiyo sidii sharafta lahayd ee idiin soo garab istaagteen. Waana niigu mahadnaqayaa. Waxaana si xoog u mahadnaqayaa dhammaan dadkii codkaysiiyey iyo intaan codkaysiinba waan ahay mas-uulkoogii maanta. Waxaan marnaba iloobi karin taageerayaasheedii dalka dibaddiisa ku maqnaa ee qurba joogii. Waan leeyahay aad baan iigu mahadnaqayaa.
Xildhibaan Cabdiqani Daa'uud Qalinle waxa kale uu hoosta ka xariiqay inay jiraan faragelin siyaasadeed oo qaar ka mid a madaxda heer degmo iyo heer gobol ay ku hayaan xildhibaanada cusub ee ka soo baxay doorashadii golaha deegaanka ee degmadan Boorama.
Iyada rabaa inaan ka hadlo madaxda gobolka, heer gobol iyo heer degmaba, inayna wax inay faragelinta ay nagu hayaan ay joojiyaan kuna toosaan shaqadooda, maadaama annaga waxaan nahay dad elected ah kuna yimiday codka shacabka oo maanta la mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ma manu nihin dad warqad lagu soo magacaabay. Sababta awgeed waxaan rabaa inaad joojisiin faragelinta aad ku haysaan xildhibaanada cusub, shaqadiinana aada gudataan. Taas ayaan rabaa inaan fariintaa inaan gaarsiiyo. Waxaan kaloo iyakana mar labaad ku xoojinaa fariintaydan inay wasaaradda arrimuhu guduhu sida ugu dhaqsaha badan leh ay kormeer ugu soo dirtaa, auditna ugu soo dirtaa in lacag la lunsaday iyo in lacag la madmadoobeeyey. Taasna waan faraya.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.